Waxaanu ballan qaadaynaa Daarul Iimaan, mu'asasatu Daarul Iimaan, mu'tamar kastoo ay qabanayso inay heegan u yihiin wixii howlaba ee annaga dhankayaga ku soo hagaaga inaanu si fiican u baahino oo bulshada khayrkaa la wado aanu gaarsiino. Intaana waa ballanqaad aanu isleenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada, waana siyaasadda xukuumadda ee madaxweynuhu nagu hogaaminayo, hormoodna uu ka yahay wasiirka diinta iyo waqaaftu. Khitaamuhu misk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro ducadii qiimaha badneed ee sheekhu inoogu gebagabeeyey iyo runtii dowladanoo muddo soo socotay. Kelmaddu wasiirkuun baan jeclahay anigu inaan kusoo dhoweeyo oo runtii hadalka uu inoo soo xidho wasiirka diinta iyo waqaafta. Madashu ducadiina waa inoo dhacday, wixii dardaaranee layna farayeyna, hadday Sheekh Rashiid tahay, hadday Sheekh Muuse tahay, hadday Sheekh Axmediid tahay iyo intii halkan ka hadashay oo odayaasha guddiga ah, fariimo waaweynna waana fareen ka xukuumad ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii fuliya inuu naga yeelo, annagana noogu duceey. Anigu wuxuun baan ku dari lahaa, warbaahinta qaranku waa afar qaybood: waa telefishinka iyo raadiyaha iyo wakaaladda wararka ee Soonna iyo afartaaba. Waxaanu ballan qaadaynaa Daarul Iimaan, mu'asasatu Daarul Iimaan, mu'tamar kastoo ay qabanayso inay heegan u yihiin wixii howlaba ee annaga dhankayaga ku soo hagaaga inaanu si fiican u baahino oo bulshada khayrkaa la wado aanu gaarsiino. Ciddii kale ee khayr wadda, ee dacwad iyo diin wadda, ee dadaalaysana, ee door wanaagsan ka qaadanaysa isu soo dhoweynta ummadda, door wanaagsan ka qaadanaysa nabadgelyada dalka, door wanaagsan ka qaadanaysa walaalnimada ummadda, door wanaagsan ka qaadanaysa midnimada, door wanaagsan ka qaadanaysa wadajirka, ee khayr oo dhan waddana, diyaar baanu u nahay haddii aanu nahay saxaafaddii dowladda ama state media. Saxaafadda kalena waan ku hambalyeynayaa inay khayrka u soo dadaasho oo goobaha khayrka ay timaado, saxaafadda Somaliland oo dhan. Marka intaana waa ballanqaad aanu isleenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada, waana siyaasadda xukuumadda ee madaxweynuhu nagu hogaaminayo, hormoodna uu ka yahay wasiirka diinta iyo waqaaftu, in diinta Ilaahay la muunadeeyo, micno loo yeelo, dadka makaanada sare ee culimadana si gaara loo ixtiraamo, warkoodana la weeleeyo. Waa sharaf iyo wanaag iyo khayr. Maalintii aan garaadsaday ama aan kaalin galay, culimada halkan fadhida ee Sheekh Axmediid iyo Sheekh Muuse iyo Sheekh Rashiid iyo ama mar ay dowro wadaan, ama mar ay dacwad wadaan, ama mar ay dersi dhigayaan, ama mar ay masaajid joogaan, ama mar ay khayrun ka shaqaynayaan baa waktigooda ay ku qaateen. Ilahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan ku faraxsanahay si gaara Sheekh Axmediid aan uga mahadnaqayaa cilmigaa uu xambaarsan yahay, weliba hadda uu ku suntan yahay astaanna Qur-aanka Ilaahay iyo tafsiirkiisa uu yahay iyo khayrku ka shaqaynayo, in Ilaahay caruurtii barakadii uu geliyey oo carruurtii u wanaagsanaatay. Cabdikhaaliq, sidaa Sheekh Muuse Tarax sheegay, waa nin aan isleeyahay kaalinta aabbihiiyo tuka weyn buu qaadan doonaa. Ilahay horta ubadka ubad wanaagsan dhammaantan Allah inooga dhigo. Waa ku farxay runtii dowladda dowrooyinka niman waaweyn baa berigii hore aanu kaga qayb geli jirno, dhalinyarada intan laaleege maad aragtay ka faa'iidaysanaya, iyada laftirkeeda cashar cibro wataa, runtii wax lagu cibro qaataa oo yacni dadaalka iyo isbeddelka dacwadeeda ka socda dalka, gaar ahaan masaajidkan bay muunad u tahay. Marka Cabdikhaaliq, Ilaahay has khayr ha siiyee.
Aniga xafiiskuu igu yimid, markaa wiig ka hor ayuu isii wargeliyey, yacnii juhdiga iyo dadaalka ku jira. Waxaa qasab noqotay markaa Sheekh Axmediid baa fariin ii soo diro, waa ka xishooday inaan ku idhaahdo waa lagaa soo horreeyo. Waxaan uga socdaa uun door shariif ah oo wanaagsan ayuu dacwadda ku leeyahay, kaalinta aabbihii iyo makaanada aabbihii taagan yahay kii bedela isagiiyo ubadka kaleba iyo ubadkeennaba Allaha ka dhigo, Ilahay dembigeenna ha dhaafo. Labadaa walaale loo duceeyey ee khayrka badan ee dowladan muunadeeyey ee micnaha u yeelay ee maalkoodii ku bixiyena, Ilaahay u badiyaa arsaaq iyo adduun ba ha barakeeyo, uryahana Allah u wanaajiyo, cimrigiiyo caafimaadkaba Allah u barakeeyo, innagana miisaanka xasanaadka intaa barta aynu fadhinay Allah inoogu daro.